Kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn.
4tii bilood ee lasoo dhaafay ee uu socday howlgalka kacdoonka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay la kulmeen khasaare xooggan oo xagga nolosha iyo in laga saaray dhul ballaaran oo ay muddo dadka Soomaaliyeed ku ahaanaysan jireen. Waxay bilaabeen inay shacabka kaga aargoostaan dubinta iyo burburinta ilaha biyaha. Ilaa 9 ceel biyood oo ku kala yaala gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay kooxdaasi burburisay. Waxaana ka mid ah ceelasha biyaha ee deegaanada Qaayib, Cadakibir, Maarsamage oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Markii laga saaray Al-Shabaab dhulkaasi, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durba howlgelisay ceelashaasi. Sidoo kale ceelashii biyaha ee deegaanada Teedaan, Hees iyo Bukure ee gobolka Hiiraan ayay kooxdaasi burburisay. Mid ka mid ah ceelashaasi horay ayaa loo dayactiray, halka labada soo hartayna iminka lagu howlan yahay dib u dayactirkooda. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta laga cayriyey. Laba ceel biyood oo magaaladaasi ay lahayd ayay kala baxeen qalabkii biyaha soo saarayey, kadibna waa ay isaga huleeleen. Muddo gaaban gudaheed, mas'uuliyiinta deegaanka oo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u howlgeliyey ceelashaasi. Waa kan guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal oo ka hadlaya.
Maanta aad arkaysiin biyihii shalay iyo maanta durdur waaye. Ceelashii ku yiilay oo matoorada ahaa waxay ka siibteen matooradii iyo bambooyinkii ayay ka siibteen. Sidaa daraaddeed waa la suray bambooyinkii iyo matooradiina waa loo keenay. Haddana xoolihii ayaa shalay iyo maanta si wanaagsan u cabaya.
Sida uu sheegayo guddoomiyaha ceelasha biyaha ee degmada Aadan Yabaal, hadda waa ay shaqaynayaan. Dadka manaafacsanaya waxaa ka mid ah ninkan oo aanu kula kulannay halkaasi.
Faa'iidada aad iyo aad aan hadda aan ku haysano midda noogu badan waxaa waaye ceelkoo biyo la'aan oo biyo nagala siiyey, ma garat? Alxamdulilah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana ka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wax walba inay hagaagaan oo wax walba ay ninka leele u suurta galaan ayaan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin.